Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiiba meel walba joogta, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag oo ah barnaamij aalaaba aan ku wareysano dadka khibradaha u leh shaqooyinka kala duwan, islamarkaasna ruux walba uu kusoo bandhigo shaqada uu qabto iyo weliba inta uu khibrad ahaan u leeyahay, iyadoo inta badan barnaamijka aan ku weydiino habka uu ku bilaabay shaqada uu hayo iyo weliba dhibaatadii kasoo madhay iyo habka uu xiiseeyey iyo weliba halka uu ka gungaaray. Innagoo maanta aan barnaamijka ku marti qaadnay Aamiin Cabdi Maxamed oo ah farshaxmayste ku dhaqan magaalada Boosaaso, islamarkaasna ka mid ah kuwooda ugu loogu jecel yahay bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland. Aamin, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Waayo Arag ee warbaahinta SBC. Aamin, barnaamijka maanta aan rabno inaan ka wareysano waa shaqadaadii, waa farshaxamayste, waa waxyaalaha gacanta lagu sawiro ee qofku inta badan uu aada dadku ugu mashquulaan markay arkaan, sababta qof ayaa gacantiisa ku sawiray. Bal shaqadani sida aad ku bilowday iyo xilliga aad bilowday.
Shaqa, bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waa magacay waa Amiin Cabdi Maxamed, Amiin Arts. Shaqadan waxaan bilaabay Muqdishoan ka bilaabnay sanadihii burburkii, waqtigii ee burburka oo 90-meeyadii. Ka horna waa iskuulka farshaxan ahaan uu u bartay. Markii dowladdii ay dhacday, burburkii saameyn weyn ay wadanka ay ku yeelatay, in dadkii ay kala soo carareen, magaaladii laga soo baxay. Anigoo farshaxankii yaqaano aan Boosaaso soo galay. Maadaama aan Boosaaso soo galay oo waagaas wuxuu ahaa wadanka waxaa jiray wax kala yacal, tahriib iyo adduun iyo Yemen iyo dhulkan loo cararay. Markaan imaaday, daraasaad aan sameeyey Boosaaso, daraasaad aan ku sameeyey inay shaqadan ka soconayso in kale. Waxaan arkay dukaamadii oo u baahan in farshaxan loo sameeyo magacyadii. Marka waxaan alifay in dukaamadii magacaan u qoro, maqaaxyadii, meheryadii, meheradayaasha, meel walba oo meherad ah. Saasaan aan ku biloobay marka shaqadan.
Marka bilowgaagii hore ee magaalada Muqdisho ee 90-meeyadii, hab sidee ku bilowday? Ma xasuusataa sawirka ugu horreeyey ee aada adigu sawidhid?
Sawirkaan ugu horeeyey waa xasuustaa, intuusan burbur ka dhicin. Misleen waxaan meherad oo heerkan sare ay gaaraysaa oo kaliya baashaal ahaan aan u sawiri jiray, dadaan ku dayan jiray. Marka dadkii aan ku dayan jiray waa dadkii waaweynaa oo artiskii hore oo Shikshik Arts iyo Amin Caamir iyo waxay sawireen oo derbiyada ku sawireen aan fiirsan jiray, kaasaan ku dayan jiray. Marka sawirka ugu horey waxuu ahaa Siyaad Barre, inaan aan sawiro oo dad aan u geeyo oo la fiiriyo waa sawir sax oo Siyaad Barre ah.
Madaxweynihii dowladdii Soomaaliya.
Haa, marka hada waa alamin waa in aniga aan sameeyey. Marka qof kale aan geeyey oo qofkaan aan sawir aan ku dhahay.
Bal ka waran, maxaa xasuusa oo kaa soo maray? Ileen magaalada Muqdisho ayaad kasoo bilowday intaadan hayaan dheer soo gelin oo magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, aada imaan. Bal xasuusihii magaalada Muqdisho intaad ku sugnayd kaa soo maray ee farshaxanka.
Farshaxanka waagaa markii aan ku jirnay ma ahayn farshaxan lagu shaqeeyo ama himila ahaan mustaqbalka waa ku shaqeyn kartaa aan isleeyahay ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa farshaxan oo laisku faani jiray. Geedan sawiri karaa, aryaa la sawiraya, macnaha dadka waa lagu tartami jiray faan ahaan, ya ilmaha inta ugu farta fiican sawiradaa lagu tartami jiray. Laakiin ma malaysanayn in oo heerkan lala soo gaarayo ama himiladan oo fiican laga gaari karo. Laakiin markii hore waxay noo ahayd in ciyaar ahaan aan iskaga sawir jiray.
Marka laga yimaado ciyaar ahaanta ku sawiri jiray, ma iskool baad u gashay mise wuxuu ahaa Ilaahay hidaayo kuu siiyey oo aad adiga un hamigaaga ka yimid?
Iskuulku waxaa jiray fasalada iskuulka markaan dhigan jirnay, xiso waxaa jirtay oo farshaxan ah. Xis walbo hal xisa ku jirtay oo farshaxan ah. Farshaxankaas wuxuu ahaa qofka ugu fiican oo fasalka haysan jiray xagga farta iyo xagga sawirka.
Marka adaa ahaan jir mar walba?
Aan ahaan jirin.
Marka hadda shaqadan aan ku shaqeysa farshaxanka, marka laga yimaado, qofku markuu yar yahay hami iyo wuxuu leeyahay waxa uu aada u jecel yahay. Bal adiga Aamin ahaan ya oo ay bulshada reer Booso iyo deegaanada kaleba laga yaqaan Aamin Artist, maxaad jecleed yaraantaadii in aad ka shaqaysid ama mustaqbalka aad samaysid?
Mustaqbalka wadanka maadaama uu burburay, macnaa dadka qalbiyadii isku mid, maalin walba wuxuu ku haminayaa inuu Tahriibo iyo aniga markii Muqdisho aan ka soo carareen in ilaa 20 meeyo dhalinyaro aan isla soconay, dhammaanteen waxaa nagu qufulnaa in la tahriibo oo Yemen iyo dhulkan iyo meel aan lasii galo. Waagaasna tahriibka aad aad u badnaa, laakiin marka halkan aan soo degay, fikradihii wixii aan xambaarsanaa waa isbedeleen, maadaama waxaan arkay farsamadii aan aqaanay meel aan ku fiiriyey, aan ku dayay oo qof lacag la'aan wax ugu sameeyey. Markaan arkay dadkii u riyaaqay, hadda mid kale aan sameeyey lacag la'aan, way u riyaaqeen. Dadkii i raadinayeen markaan arkay, waxaan arkay, ogaaday in waxaan in magaaladan ee lagaga baahan yahay. Dadna waxay igula taliyeen inay sii joogo oo hawshaan sii wado.
Aamin, waxaan filayaa farshaxanka inuu ahaaba markaad yarayd ee da-daaday ama 10 jir ama wixii ka dambeeyeyba inuu ahaa hamigaaga oo ah mustaqbalka haddii aad lacala weynaatidba in aad shaqada ka shaqaysan doontid. Marka taa laga soo tago, magaalada Boosaaso soo gashay, ma xasuusataa sawirka ugu horreeyey iyo meesha aad ku sawidhay iyo waxa uu ahaa?
Magaalada Boosas markaan soo galay, waa xasuustaa qofaan aan ka codsaday in dukaankiisa aan u sameeyo farshaxan ugu sameeyo wax lacag la'aan, asigoo ima aaminsaneen. Maalin aad ay u yareed markaas rinjiyadii aan soo qaaday. Anigana waxaan rabay in dadka aan ugu soo bandhigo meesha in dadka ay ka bartaan. Sawirkii aan sameeyey oo dukaankii aan qoray ya iyo sawirada aan u sameeyey, ilaa dhowr maalin aan sameynay. Maalin walba dadka meesha soo mareen way xiiseynayeen. Meeshaa laga arkay dadkii meesha waxaa ugu horeysay meesha iga dhex arkay hay'ad ay dhaheen NGO OTB. OTB ii yartay, waa ninkan waa wiil fiican oo farshaxanka ku fiican saan dareemeyno. Marka Xaawo Cali Jaamac waaga meesha joogtay waxay igu talisay meelahan inaan howl aan ka bilaabo oo waxaan tahriibkan aan iska daayo. Hawshii sidaan ku bilaabay, shaqa ii siiyeen oo boorar ay ii dhiibeen, ay igu tijaabiyeen. Tijaabadii waa ka baxay, mid kale ii dhiibeen, waa ka baxay. Marka waxay ogaadeen in oo wiil fiican aan ahay, howlahan aan ka bixi karo.
Waa gartay. Sidaan u jeedo haddeer goobta ku sugannahay waxaa ku sugan sawiro kala duwan. Waxaan ku arkayay qorax sii dhacaysa, geed dheer oo inuu qumbe yahay aan filayo, iyo webigii iyo weliba guri kale oo isaguna ku agyaal. Bal waxyaalahaasi maxaad ugu talagashay oo adiga dareenkaaga markaad sawiraysay dareen see ayaad u lahayd inaad macnaha bulsho ahaan ugu soo bandhigtid?
Sawiradan horta sidoodu waxa weeye, waxaa la dhahaa hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Marka farshaxankeena markuu fariistay oo uu fariistay, markaasaan bilaabnay in hiddihii dhaqankii aan sawirno. Badanaa waana laga gadan jiray oo ilaa Jabuuti aa loo qaatay. Dadka hay'adahan way naga qaataan hiddihii dhaqankii Soomaaliya, qumbihii, beerihii, ugaartii, xoolihii, dhammaanaa la sawiraya. Marka iyagoo oo yaryaraa la sawiraya way qaadanayaan. Marka hay'adaha badanaa naga qaato, ilaa Jabuuti aa loo qaatay alaabteen.
Amina, marka adiga hiddii dhaqan marka la soo qaado, miyi bay inta badan ku asal ahaan noqonaysaa. Reer miyiga say isku tin adigu?
Miyiga waxa weeye farshaxan ahaan miyiga badanaa maanaa xagga nolosha kuma soo noolaan, laakiin qofka artistka ah wax walbo markuu hal mar oo fiiriyo ya macnaa maskaxdiisa ay ku sawirantaa. Macnaa hidaha iyo dhaqanka waxa weeye waa fiirin jiray, waa daraaseyn jiray. Xataa marka aad hadlaysa, macnaa hadalkaaga waxaan ka sameynayaa sawir.
Waan gartay. Marka laakiin markaad rabtid inaad dawaco iyo ri ee eriirinayso iyo islaantii leeda ka ceshanaysa sawdhid, bal dareen say ayay ku abuuraysaa inaad sawdhid saddexdaasi? Waa inta badan inta cadowga isku ah, sababta islaanta waxay ilaashanaysaa rida oo arigaasi dawacadu sidaba neef ay inta badan kala dhex baxdaa. Dawacaduna neefkaas iyadoo rabtaa, neefkan inuu badbaado rabaa. Bal dareen say bulshada inaad usoo bandhigtid ay kugu qaadan kadhaa?
Sawiradaas waa sawirada aan ugu jeclahay markaan sawireyno oo dareenkaas waa waxaan sawireynaa oo dawacadii oo u heelan inay ridii cunto, maamadeen inay ka ceshato rideeda dawacada, ridiina inay isbadbaadiso. Marka qof walba waxaa loo sameynayaa dareen ya dareenkaas qofku wuu dareemayaa. Macnaa qof walba ridii dareenaa loo sameynayaa oo Habartii dareenaa loo sameynaya, dawacadii dareen kale iyadoo u helan ee cuni rabto. Marka dadki marka hal mar markuu arko in laga wuu fahmaya, marka sheeka uma baahna, macnaha dareenkaas oo ku abuuran macnaha uu ka dareemaya.
Weli ma dhacday waxaad shay aadan arkin ama miyiga ama baddaa ku jiro inta qof ku yiri shaygaas aan u baahna ii sawir, ku dhaho sawirkiina ma hayo?
Macnaha badana waxaan sameynaa, qofka waxaa leenahay inuu qoro hadal ahaan, hadal ahaan wuu qoraya, wuu qoraya, wuu qoraya. Markuu hadal u qoro markaas oo aniga aan sawirna, marka laba sawir, saddex sawiraa laga sameynaya, kadib miduu dooranaya. Marka midkuu doorto haddana lasii habeynaya. Hadda kahor waxaa dhacday anigoo oo macnaa magaalada ku cusub oo hay-adda aan kuu sheegay OTP inay Qardho noo qaaday oo ceelal iyo waxaan kusoo sawireen, gaariyaan noolagu balamiyey inuu iqaado isoo celiyo. Marka wuxuu dhahay, marka aad dhameysid shaqadan iisoo sheeg, macnaa isoo wac telefoon saasna ma jirin. Marka meeluu igu balamiyey, marka shaqada aad dhameysid iisoo sheeg waqtiga ay kugu qaadanayso. Darwalkan waa iga tegey. Shaqadii markaan aan waxaa lee sheegay inay 3 ber igu qaadanaysa. Ninkaan soo raadi waa waayey. Shaqadii aan ku noqday 3 ber markaan dhameeyey, haddana waa raadiyey, waa waayey. Qof aan weydiiyo waa garan waay, qof walba magaciisa iyo waxay u weydiinaa. Marka waxaan qiyaasay sawirkiisaan sameeyey. Qof walba markaan tuso wuxuu leeyahay, awar ninkii waa hebel, waa in cadde. Sidaa la igu keenay ninkii.
Marka ninkii abaadgoysa sawirka ayaad soo saaray?
Ah, sawiraan kusoo saaray.
Sawirada dhinac badan bay gelayaan marka la yiraahdo laga yimaado beriga, dhinaca badda, kalluumada adigu si fiican misu taqaanin kalluumada?
Ah, kalluumada si fiican, waa si fiican, waa si fiican.
Kalluunka u badan sawir loo magacii?
Taraaqada ugu badan iyo libaax badeedka intaasoo ugu badan badana.
Ma garta weli qof inta ku yimi ku yiri gabay maayo iyo sawir?
Gabar maayo may weli ima dhihin, laakiin mar oo markab oo badda dhex yaal nala geeyey, mid oo Philippine inuu ahaa, wuxuu iga dalbaday sawir kalluum oo i keenay. Marka koobiyey uu dhamay kalluumadii oo koobiyeereeyey, dhag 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 u sameeyey. Marka hawsha aan u socday mooye hawl kale oo meesha iga siiyey oo ah, shaqa kale meesha aan ka dhex abuuray.
Shaqo kale Waan gartay. Bal Aamin, inta aad joogtay magaalada Boosaaso, wax mira ama soo saardhay oo adigu aad tababadhay oo shaqada adigu haysay, beri ka maalin ruux walba waa gaboobaya, bal ma shaqo adigu dhalinyaro iyagu beri ka maalin shaqadana sii qabtaa ma jiraa oo soo saardhay?
Haa, waa jiraan. Markii magaalada Boosaaso shaqadii ay nagu ballaaratay, ya shaqadii waxaan dareemay, waxaan aan fikray in oo abuuro oo dhalinyaro oo shaqadan fahansan, sababta magaaladii weynaatay, shaqadiina waa isku keeni waayey inaan keligay qabto. Waxaan ku bilaabay laba dhalinyaro, laba dhalinyaro aan tababaray. Markaan tababaray, iyagana markay barteen, shan kale haddana aan sii tababarnay, sababta shaqadii naga badatay, magaaladiina waa weynaatay, waxaa loo baahday dhalinyaro badan. Dhalinyaradina marka shaqadan waa marka qofka aa u baahatid waa inuu shaqada yaqaanaa. Qasab waxay nagu noqotay qof walba la keen in la tababaro. Saa darteed lix qof aan laba markaan ku bilaabna, afar aan kusoo darnay. Lixdaas qof markay tababarteen, si fiican ay u fariisteen oo macallimiin ay noqdeen, markaas kadib aan shaqadii aan ballaarinay, xafiisii aan furnay oo aada bil kasta oo lagu tababarayo 20 qof. 2 sana, muddo 2 sana wadnay. Markaan joojinay 2 sano kale, marka kale hay-adaha lacag noogu siisay in oo dadka iyo cayaalka loo tababaro ilaa machadka tababarka Boosaaso. Dhalinyaro badan aan ka soo saarnay oo artiska ah, gabdha iyo wiil iskugu jiraan.
Bal sawirka hadeer ee farshaxamiska marka la yiraahdo, hadda waxaa soo baxda qofkii in mobilkiisa uu sawir ku qaato, in kaamiro la isticmaalo inta badan. Dee baalki waagi hore farshaxanku wuxuu ahaa waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee qarni ilaa ka qarni waxyaale waxaa la isticmaali jiray ayuu ahaa. Bal maxaad filaysaa in wax isbeddel oo ku yimaaday farshaxanka?
Farshaxanka horta teknolojiyadana soo kordhay, macnaha anigana waa lan jaan qaadnay oo sawirada hadda wiilasha markii hore waxaan ku tababari jiray in sabuurad aan ku tababari jiray. Marka waayadan dambe hadda waxaan ku tababaraa computerka, barnaamij aa jira oo aan ku tusi doono.
Computerka aan barnaamijka ugu jiro qalinkiisa oo qabsanaya warqad cad. Hadda bahashan waxaa sawiray wiil oo arday ah. Maxay kula tahay hadda?
Bahashan aniga haddaan fiiriyo moota ila tahay.
Wiilaa sawiray computerkan aan hagay, ha computer uu raacay, markaasaa sawiray.
Markaad laakiin haddii aad beri ka maalin dhahdid bahashii aan ku tusay ee iyadoo bilaa baalka.
Ha, mar walba ha ku celinaya, waa ku celinaya ilaa dhowr jeer. Marka computerka laga daminaya, marka lagu soo saaraya imtixaanka.
Wiil keliya miyaa tababaraa? Gabdhaha uma baahna?
Gabdhaha waa la tababaraya, mar horena waa tababarnay. Teeda kale hadda xilligan aan ku jirno waa xilli oo fasax ah, ardayda badanaa ma joogaan, gabdhihiin ma joogaan, xagaabax iyo waxaa lagu maqan yahay. Badanaa waqtiga lasoo wada noqdo oo dugsiyada ay furmaan, dhalinyarada markaas iyo gabdha aad ay ugu badan yihiin halkan.
Aamiino, inta aad bal ku jidhay sawirkan aad qaadaysay, wax caqabada ma jiraan oo kala kulantay oo ah inaa inta meel soo sawidhay lagu yiri meesha waxaa sawidha dhanba waxba kama jiraan, dib ugu laabo kale?
Taa wax weeye mar horaan ka baaraan degnay. Qofka waxaan aan siinayno oo wax oo fantastic oo asiga la yaabo. Badanaa markaan sawirno waxay noqotaa wax oo asiga la yaabo oo macnaa oo la fajaco, oo ma aha macnaa waxaan ma aha wax oo dhihi karo. Badanaa wax oo asiga la yaabo ay noqotaa.
Waan gartay. Bal maxaad is leedahay mustaqbalka meeshani Aamin Arts lagu yaqaano magaalada Boosaaso ku taala ku kordhi? Ma jiraan se wax xarumo aad ku leedahay marka laga yimaado Boosaaso ah xarunta gobolka Bari ee deegaanada kale ee Puntland ama Soomaaliya?
Deegaanada kale sidee ardayda aan tababarnay ilaa adiga qiyaastii waxay gaaraysaa ilaa 60 arday aan ku qiyaasaya, gabdho iyo wiil isugu jiraan, maadaama wiilasha aad u badan, wiilasha ugu badan waxaan tababaro, gabdhaha aad u tiro yar yihiin. Kasoo qaad hadda waqooyi galbeed oo kale, Somaliland, artistaha ugu fiican hadda 4 4x4 allaa oo waa artista oo halkan oo ku tababartay oo aniga aan tababaray. Asiga markaan halkan keenay dadku waxay aaminsanayeen inuu ninkan wax baranayn, sababtoo ah nin oo banaanka iska socdo ahaa oo
iska dhalinyaro.
Iska dhalinyaro ah oo macnaha darbi jiif ah. Marka haddana maanta wuxuu taagan yahay ninka Hargeysa ugu haysta wey oo artista oo maanta 4x4 haddaad tagtid Hargeysa waa ninka ugu haysta. Teeda kale waxaa jira Garowe xarun aan ku leenahay, ardaydana joogta badana way shaqeeyaan, waa xarunta noogu weyn. Kharna way jirtaa iyo deegaamada kale oo sida Gaalkacyo.
Waan gartay. Bal Aaminow, weli sawirada la yaab kale baa jira dadka aada ula yaabaan xilliyada qaarkood oo qofka u sawiro kale, sababta dad qof baan arkinba waxaa laga yaabaa hadda dhalinyarada jidhaa weli ma aysan arkin mudul deegaanada aan joogno, mudul idihii oo ag daaqaya iyo webigii oo ag maraya. Qofkaasi oo kale markuu ku yiraahdo war sawirkan sidan aniyo xagee buu weye meeshani, xageese keesh dar sawiro ii muuqdo badanaa baa ku yaala. Islaan waxaan u jeeday iyadii ari la joogta, aqalkii miyigana agteeda uu yahay. Runtii hadeerna waxa weye inta badan aqalka waxa laga yaaba inuusan jirinba, dadkii qaarna waxa weeye ood bay oota, qaarna guri caadiya bay dhistaanba. Marka dadka marka ma jiraan dadku weydiiyo bal sawiradan saad u sawidhay iyo fikriyan halkaa ka keentay iyo halka ay ka helayaan berri hadday dabcaan ay aadaanba?
Aad iyo aad badanaa waa waxyaalaha badanaa dadka ay weydiiyaan waa intaa hadda adaa sheegaysay. Badanaa mudulka iyo maba garanayaan iyo qumbaha iyo deegaanada iyo kulli way weydiiyaan. Waa ugu sheekeeyaa macnaa waxaan waa hidaha iyo dhaqanka iyo qofaa timaha badan hadda meeshan ka muuqdo garaha oo kale, timaha qofka deysta waa hidihii dhaqanka, iyo geelii la raraayo oo geelii oo safar ku jiro. Marka waxaasoo dhan waa badanaa markay i weydiiyaan waa ugu sheekeynaa, waa ka dhadhaciyaa oo waa fahansiiya ilaa iyaga ay ka fahmaan. Marka waxaan waa hidaha iyo dhaqanka, waa shay laga maarmaan ah.
Weli geel ma kaxaysato? Geel.
Geel ma kaxin, laakiin waa sawiradiisa aan sameeyey ugu yaraan kumanaan kun aan sameeyey.
Sawirkiisa la Geel sawirkiisa aragtay, idahana?
Waxaan kaxeemi jiray, laakiin waa xagga sawir.
Waa sawir keliya. Waxaan gartay. Runtii libaaxa maalin walba libaaxa baa sawidhaa laga yaabaa. Kahor libaaxa aad sawiraysa hadduu maalin maalmaha ka mid a kaa soo horbaxo?
Wallahi waa shay adag waay. Teeda kale anigaan aan tegayna meesha.
Maadaan tegin. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Bal ugu dambeyntii, mustaqbalka dhow maxaad jeceshahay ama kan fogba inaad hiigsatid Aamiin ahaan, hadduu Ilaa yiraahdo?
Mustaqbalka dhow iyo kan fogba waxaan aniga aan ku haminay, teeda waxaa igu muhiimsan in oon tababar oo dadka aan tababaray iyagoo meel jooga aniga aan arko, aniga maa inaan is arko, inaan iyagaan arko, macnaa heerka ay joogaan oo ay ku tillaabsan, sababtoo ninka meeshuu kasoo bilaabaan waa garanaya. Marka aan keenayay qaar meel ay dhexdhexaad ay joogaan waa garanaya. Meesha ugu weyn himiladeedu waxay tahay dadka aan tababaray meesha ay tagaan, heerka ay gaaraan, adduunka magaca ay ku yeeshtaan. Intaasaan aan igu muhiimsan.
Hal su-aal aan rabo inaan ku laabto: Aamin Artist Boosaaso, deegaanada Puntland ku sugan, iyo Aamin Artistka haysta baraha bulshada, maxaad farqiga inii dhexeeya?
Aamin Artist waa macalinka ugu weyn Muqdisho intaasoo sano oo macnaa macalinka Soomaaliya dhan weeye. Waa macalinka laga dambeeyo magac ahaan, laakiin waa ku kulanay. Waa farshaxankan, waa farshaxan oo aniga himiladeeda ah.
Isaga wax ma ka soo bartay marka?
Asaga waa naga horreeyey, macnaa aniga waa da'dii ka dambeysan ahaa oo Shigshig Artist waxaasaan wax ka bartay. Marka waa dadkii nagu weynaa oo hadda waa ka dambeynaa magac ahaan.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay, Aamiin Cabdi Maxamed, oo aan ku wareysanaynay barnaamijka Waayo Arag, oo ruux walba uu kaga sheekeeyo shaqadu hayo. Ma ahan farshaxmaystaha keliya ee ruuxu shaqada oo uu leeyahay, aqoonta iyo muddada ka shaqeynayay iyo warbaahinta SBC ee alaaba ay kusoo bandhigta. Barnaamijka waxaan la socodsiinayay anigoo Axmed Maxamed Axmeda, dhanka kaamirada waa Yuusuf Cabdishire iyo weliba Cabdiqarin Boos iyo Xamse iyo weliba Maxadeeq Cabdalla, dhammaantood iyo anigoo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.